Xataa ma istaagaya dagaalkaas. Haddii Abgaal Ismaan xabadda ridi waayo, Shabaabaa ridayso. Fiiriya hadda warkayga si fiican u dhegeyso, sheergaree, meel dheer gaarsii. Abgaal Ismaan kuma jiro. Wal Abgaal Ismaan ma aha waxa goodihaayo, ma aha Xawaadlow. Abgaal Ismaan ma aha waxa goodihaayo. Niman Al-Shabaaba waay, waa niman Mahad Salaad u kiraysan, waa niman Mahadkaaratay u kiraysan. Nimankaasi hadday xabadda ridi waayaan, Al-Shabaabaa ridaysa. 5, 6, 7, 10 Xawaadlaa ah xabad la marsiyaha oo gabdha ah alla dilaa. Xawaadle Abgaalaa idilow ku kaca. War arrintaa ha laga fiirsado. Xawaadle iyo Abgaalow isma haysataan, waa la idin dhex haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo munaafaqa oo goondhama oo aan Al-Shabaab iyo kala jecnayn Abgaal aa idinku dhex jira. Maha Salaadaa ka dambeeya. Xabadda bilaaban doontana Al-Shabaabaa ridi doonta. Ama Abgaal ha la dilo ama Xawaadle ha la dilo, labadaa reer waa in mid ka mida la dilo. Kabacdi ka kale uu yidhaahdo hebel ay dilay, Abgaal ay dilay, Xawaadle ay dilay. Dagaalku halkaa ka bilowdo, dhexdooda laga faa'iidaysto, isxasuuqaan, isbaabi'iyaan, Al-Shabaabna noolaato, Beledweyne tagto, waxay qasi karto qasto, waxay dhabi karto dhabto, Xawaadle ay baabaashaan. Go-aankeedaa la qaatay. Aniga beenta ma sheego, runtaan sheegaa. Barnaamijka sheergaree, xaqiiqadan kuu sheegaya, runtaan taabanaya, Ilaahay baan ka cabsanaya. War Xawaadle iyo nimanka la yidhaahda Abgaal Ismaan yaa isku diray? Al-Shabaabaa isku dirtay. Mahad Salaad iyo Mahad Kaarateeyaa isku diray. Nimanka 48-ka saacadood qabtayna waa niman gees ka raran. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka mida. Abgaal iyo Xawaadlow, haddaad ogtihiin iyo haddiidaan ogeynba, 48-ka saacadood markay dhammaato dad Xawaadlaa baa la laynayaa. Xawaadlana wuxuu dhihi doonaa Abgaalaa i dilay, ama dad Abgaalahaa la layn doonaa oo Abgaal wuxuu dhihi doonaa Xawaadlaa i dilay. Meeshaas indhafagiig kama maqna, meeshaas indhafagiig kama maqna, meeshaas Mahasalaad kama maqna, meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud kama maqna. Aniga runta xaqiiqadan ka hadlaya, Ilaahay aan ka cabsaa. Wallahi inaan qof biniaadan ka cabsay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sanku neefle Ilaahay sanka neef ka geliyo, Ilaahay abuuray inaan ka cabsay. Xaqiiqadan ka hadlaya, siday tahay aan u dhigaa. War Abgaalow, war Xawaadlow, 48-ka saacadood idinku isumaydaan qaban, wallaahi isumaydaan qaban. Waa la idiin qabtay, Al-Shabaabaa idiin qabatay, Xasanaa idiin qabtay, Nisaa idiin qabatay. Wejigii labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, tirtiridda Al-Shabaab, wuxuu noqohaa Abgaal iyo Xawaadle la isku dhuftay oo isbaabaashay. Sheergareeya barnaamijka. Culay Ceedaad Caano waa ku salaamaya, Yaxya Axmed waa ku salaamaya, Xasan Cali Biliin waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, aad sheergareeya, like-ta saara, darandoori u saara like-ta, hala like gareeyo, runta hala gaarsiiyo. War 48-ka saacadood intaysan dhammaanin Xawaadle iyo Abgaal Ismaan ha layga gaarsiiyo fariintan. Dhibaatadan in laba reer la isku diro, dhexdooda laga kalluumaysto, reer la laayo, reerkaasi uu yidhahdo reer hebel ay dilay, Hargeysay ka soo bilaabatay. Yeah.
Limitin on WhatsApp data asseblief, man.
I don't have airtime, Baba.
Nie data of nie.
Ah. Niman la yidhaahda Isaaq ah waxaa lagula joogay in iyaga la isku diro oo iyaga la isku baasho. Habar Jeclaa la leeyahaa, habar Walaa la leeyahaa, iyagaa waxaa leeyahay reer hebelaa kaa dilay, iyagaa kufiska dhigaa. Tiiyaa socota maanta. Habar Jecla maanta waxay isticmaalaysaa Al-Shabaabta Habar Jeclada ee magaalada Muqdisho joogta iyo koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaysa. Waxay haystaan maanta casharkii iyaga loo dhigay ay haystaan maanta. Xawaadle iyo Abgaal Ismaan war isma hayaan, war 48 saacadood isuma qaban.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga dhex shaqaysanaya. Sheekh Rusheeye waa ku salaamaya, Ayaan Maxamed waa ku salaamaya. Xaqiiqada share garaya barnaamijka. War inaan kala badbaadinaan rabnaaye, share garaya. Aniga messageka aan diraayo xaqiiqo waaye, xaqiiqo waaye. 48 saacadood hadday dhammaato, dad Xawaadlaha la leeyahaa ama dad Abgaala la leeyahaa. Waxaa laynaysa Al-Shabaab iyo dowladda laftirkeeda. Xasanaa loo diraa, Mahad Salaadaa layhaayo, hay-adda Nisaa laynaysa si ay isugu dhacaan habaar nimanka la yidhahdo Abgaal iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa saddex magac oo Ilaahay waa. Barnaamijka share garaya, aad u share garaya, meel dheer gaarsiiya. Aniga xaqiiqadan ka hadlaya waana dhece. Dadka Soomaaliyeed caqli ma leh, waa dad jaahila. Waa qabiilada dadka isku dagaalaya, qabiilka isku dagaalaya. Adiga brain maa ka sugaya? Caqli maa ka sugay? Dadnimo maa ka sugay? Aye Sheekh Rusheeye, mar dhow hadda soo fuulaa, hadda soo fuuli rabaa insha Allah. Waxaan idiin sheegaa marka ummadda Soomaaliyeeday, barnaamijkan share gareeya. Xawaadle iyo Abgaal hala dhex hala loo geeyo. Xawaadle iyo Abgaalow, sumaydaan dhaaran idinka, waa laydin dhaartay. Waxaan wada ognahay haddii Xawaadle uu sii jiro, awoodda uu sii leeyahay uu sii lahaado, Al-Shabaab waa la dhammayhaa. Si taas loo joojiyo, loo badbaadiyo, ayaa Xawaadle iyo Abgaal Ismaan laysku dhufaa, dhexdoodana waa laga shaqaysana. Maha Salaadaa laynaya 48 saac dad hadday dhammaato, dad Xawaadlaahu layha. Hadday dhici weyso, hadday dhici weyso, dhegadhegaha lai gelishiyo. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kala badbaadin, haddausan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala qaban. Xaawakiin waa ku salaamaya walaasha. Share garaya, like-ta saara. War idinku xaasani dila 25 qofood aad igu daawanaysaan. You are too much inaad share garaysaan. Share gareeya, like-ta saara. 25kiinu min hal like iyo min hal share ku dhufta. Gaarsiiya dadkan, dadkan cawaanta ee la rabo berri in laysku laayo oo la xasuuqo. Waar gaarsiiya, Ilaahay ka cabsada. Aniga hay fiirsanina. Aniga intaan hadlaa i dhegaysataan, markaasaa balaayo dabaday dhacdaa. Aan dhahaa haye, ma idiin sheegay? Waar ma sheegay? Aan haddana idin dhahaa wallaahi berri haddana waa idi weydiiyaha. War ma sheegaan idin dhahaa, ma sheegay? Waar anigu ma afeeftay? Ma sheegay? Haddii waa ku salaamay. Like-ta saara, share-ta saara, kor u qaada barnaamijka, kor u qaada. Xawaadle iyo nimanka la yidhaha Abgaalismaan ha loo geeyo. Ar haddaa Abgaaltahoodii maqlayso, Abgaalismaan gaarsii. Ariga haddaad Xawaadle tahoodii maqlayso, Xawaadle gaarsii. Hore haddaad qof Soomaaliya tahay oo Soomaalida ka naxaya, Xawaadle iyo Abgaal gaarsii. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay Abgaal Ismaan iyo Xawaadle isuma dhaaran, dhexdooda laga dhaartay. Dadka qabiilada Soomaaliyeed hadday isdilayaan, intay isku soo duulaan, Ababa abash ay iskalaan. Waxay tahay midaan laysu dhaaraa? Alxay tahay midaan laysu abiisaya? Alxay tahay midaan laysu tiitiilaya? Dagaal laba meelood isku soo duusho, baf dhac, subaxdii la yidhahdo laba boolada isrogtay, waa arki jirnay. Laakiin in la dhaarto oo inta mediaha lasoo istaago, SNT National T SNTV lasoo istaago, TV-ga Habargidir, anigu waxaan u aqaanaa TV-ga Habargidir iyo raadiyaha Habargidir aan u aqaane. TV-ga qaranka Soomaaliyeed maxaa keenay inuu goodin reer goodinayaan oo soo gudbiyo bulshada la wadaaga? Maxaa keenay? Yaa haysta TV-ga qaranka? National TV yaa haysta? Yaa haysta? Yaa haysta de? Alcadaala Alhabargidiriya, Habargidir yaa ah? Al-Shabaab yaa ah? Habargidir yaa mahadka aragtay, Mahad Kawaale, Xasan Sheekh Maxamed, dhammaantood yunu yaraa. Aamina Sheekh Cabdi Kabro ku salaamna. Aado weyn, aado weyn, meel loo maraa la raadinay. Xawaadlow, Abgaal kuma dilaayo, kulamana dagaalaayo. Al-Shabaab aa ka dhex muuqata Abgaal. Nimanka Al-Shabaab ee Xasan iska wadwato oo Mahad Salaada hay-adda Nisa haysta waxay samayn doonaan niman Xawaadlaahay dili doonaan ama gabdha Xawaadlaahay xasuuqi doonaan. Taas waa wax la hubo. Ama ku farax ama ka nax, Ama aday kuu taallaa, saa rabta yeel. Aniga runtaa kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaa. Arrintaasaa dhacayso. Xawaadlow, Abgaal kuma dilin. Abgaalow, Xawaadle kuma dilin. Mahad Salaad iyo Mahad Kaaratee Al-Shabaabaa ku dishay. Dagaalkaas hadduu dhaco oo Al-Shabaab, Xawaadle iyo Abgaal ay isku dhacaan, doqonnima iskula dhacdeen. Awoodda Xawaadlaa la rabaa in la burburiyo, in la mashquuliyo. Xasan waa ogyahay, Xasan xabaalo qode waa ogyahay, Xasan qubuuro qode waa ogyahay. Waan idin salaamayaa. Arrintan TikTokna waa geyna, waa ka sheegaa, meel walbaan ka sheegaa. Intuusan dagaalkaasi dhicin, Ilaahay aniga iigu cadhoon maayo. Intaan ka kasaan ka sheegaa. Hore u socda. Cali Yuusuf Nuur Rooble waa ku salaamaya. Intaan ka kaso aan sheegaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dembi iigu qabsan, oo wixii aan maskaxdaada ku riday xaad u sheegi weyday berri la idhihin oon qabriga layga soo toosin. Haddaan sheegaa, Ilaahayaa maskaxdayda ku soo riday. Waa fikiray, waa fikiray, siday ahaydaa Ilaahay i tusay, waa arkay inay sidaas tahaan u jeedaa. Sheergaree. Aniga waxaan Ilaahay ii sheegin ma sheego, waxaan qof biniaadana ii sheego ma sheego. Qof biniaadan waxuu ii sheego sideedaba ma soo qaato. Waxa markaan arko waa dhegaystaa, waa qiimeeyaa, waa xisaabtamaa, xisaabtaydaan ku daraa, waa kala jaraa, haddana waa isku daraa, waa qaybiyaa. Markaas kabacdi aan soo sheegaa. Xawaadle iyo Abgaal isma dili rabaan ee waa la isku dili rabaa. Hay-adda NISA, madaxtooyada Soomaaliya aa isku dili rabto. Cali Jayte wixii xukunka looga qaaday oo maanta ay marayso Cali Jayte inuu yidhaahdo madaxweynaha Hiiraan, Hiiraan State ahay uu yidhaahdo, maxaa keenay? Guudlaawe waa keenay, Guudlaawe waa keenay. Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Kaaratee, Cali Dheere waa iswataa. Yaan been laguu sheegin, yaan been laguu sheegin. Xawaadlana waa meesha keliya te ee ku caraadisay Hawiya inuu la dagaalamo Al-Shabaab, in awoodooda la dhimo oo la yareeyo oo Abgaal iyaga laysku kaasho, Al-Shabaabna ay noolaato. Midda laga rabo waaye. Soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorka ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Ajuuraanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddii aad qof Soomaaliya tahay oo damiir iyo dhiig leedahay, barnaamijkaana ku soo gaaro, aad u sheergaree, meel dheer gaarsii, Xawaadle iyo Abgaal u kala geey, u qaybi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.